Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Xuseen Mooge, oo ka jawaabay cabasho dhanka agabka kalluumaysiga oo ka timid kalluumaystada degmada Cadalle, ayaa sheegay in dhowaan ay soo gaari doonaan agab kalluumaysi. Sidoo kale hay-adaha caawiya kalluumaystada ayuu ugu baaqay in ay gacan ka siiyaan kalluumaystada Hirshabelle.
Rajaynaynaa oo kale hadduu Alla yidhaahdo oo jidka ku soo jiro qaboojiyaalaha ku soo jiraan, qaboojiyaashaasi in qaybtooda ka helaan aan rajaynaynaa oo intaan in ka fiican noqoto. Waxaan jecelnahay inaan gudaha hadda aan tagno oo aad aragtid warshad yar oo dhiirigelin ah oo hadda la rabo in la suubiyo. Jidkaa ogeed oo bacaadkaana la soo marsiiyey, noloshaan oo aad aad iyo aad u wanaagsan oo maxaan ku dhaha dhinaca horumarinta wax soo saarka, gaar ahaan kheyraadka dhinaca kalluumaysiga, dhinaca xoolaha, haddii aan leed deked ahaan, haddii aan leed si walbaba, waa meesha keliya oo isticmaarka uu arkooday 1889-kii in uu u bixiyey Itala ee wax weyn noqon karto. Laakiin maanta iyo dowladihii hadda u dambeeyey la iska dayacay. Dowladdii hore oo kacaanka wax weyn ayay ka qabatay. Waa tii idiin sheegayay ninka odaga ah oo kalluumaysatada ah, dhiirigelin yaraa jirtay, haddii aan lahayn dhinaca doomanka, dhinaca matoorada, haddii aan lahayn dhinaca suuqgeynta. Waxa ugu muhiimsan oo aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad u weyn waa suuqgeynta. Dadku aad u jeedid doomankan oo dhan ay ayagoo dhibaatooyinkan qabaan oo wax kasta qabaan, haddii ay helayaan in hadduu galo isla markuu soo baxo wix laga qaadanayo waa gelayaan. Qofka bini aadan waaye, dhiirigelin aad u weyn waaye. Laakiin hadda doo wax soo saaro meeluu geynayo ma laha. Waa tan ugu weyn oo haysata waa qaboojintii oo ah malaayga, ama inaad qaboojisid ama inaad kulalisid. Malaayga haddaad soo bixisid waa hallaabaya. Wuxuu u baahan yahay inaad si fiican aad u kululisid oo bannaankan dhigtoo saaftidoo cusbaa marisid, ambeen ahayna inaad ciyoobana qaboojin aad geysid si aanu u hallaabin. Maxaa yeele dhehe taas waxay ka saacidaysaa in iibsashadiisi dambe. Marka waxaasoo dhan waxyaabo yaryaroo oo wax ool ah ayaa jira oo wax ka bedeli kara nadaafaddii iyo suuqgeyntii. Waa warshadaana loo hagaajiyo oo kale la dhiirigeliyo. Aawen faaw aawday aawda geel, waxaasoo dhan oo hadda waddanka yaacayo oo intaasoo malaayiin oo waa baxda la leeyahay. Cadale ma ugu jeedno. Cadale waa meel wax soo saar waaye, waa meel oo maxaan ku idhahdaa leh khayraadkii, sidoo hadda nila sheegaya kalluunka oo biyaha kore iyo kalluunka biyo qareedka intaba leh.
Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.